Soo haray Qoorqoorow, duufaankeen oo dabaylkeen oo haramcadkeen oo bahalkeen, wallaahi billahi tallahi sunna wal jamiican garab taagana. Wiilkeenna waa garab taaganya oo annagu waa garab taagana oo indhaha kama qarsan doono. Qoorqoor, waxaan ku leeyahay, madaxweyne, waad fashilantahay, meesha ka tag. Horta adiga taasaan ku leeyahay, inaad noogu amaal guddo, aad gorgor iyo duufaan iyo dabayl soo daldasho, horta waa amaalka cayra. Bal qabso, yaa qabso horta. Waa midda labaad, taariikhdu way qodmaysaa, way qormaysaa taariikhdu. Yaa nin walba taariikhdiisu way qormaysaa. Qoor Qoor, waxaan ku leeyahay, taariikhdu way qormaysaa. Kursi dhiig lahaad ku fadhisaa, waxaad xakuntana male. Waxaa saaray Maxamed Salaad, mahadoo Gurceel aad u dhalata, ayayda aad joogta, aabbaha aad jooga, awowga aad ku duugan, eheladaadii aa dhooban. Waxaad marka door biday inaad oodaalan ciidan ka soo hubaysa meesha la yidhaahdo isheeg aad ka soo hubaysa Dhuusamareebna ciidan ka soo hubaysa. Jaalle, maxkamadda Heeg baa lagu soo taagaya insha Allahu tacaala, waan lagugu xukumaya. Anaa ku xukumaya, aniga anaa ku xukumi doona insha Allahu tacaala. Qof walba qofkiisa qabsan doona. Waxaa soo haray ninka leeyahay dhagaya dhagdheer, yaa Al-Shabaabka iyo Cabdixakiin iyo nimanka xumar Dhuusamareeb fadhiya, wadankiina xaliyo xukuma. Hakuma qubaysan kartiin, naagunayn kama joogto, carruurnayn kama joogto, hooyadii aabihiina waaraad ka rarateen, soo maaha? Waddankaad ku dhalateen iyo abow yaad xukumi kartiin? Maad xukumi kartiin, maad xukumi kartiin. Qofaad xukumi kartiin meeshaan ma joogto. Annaga waan qiiroonnay. Farmaajaan u sheegaynaa oo Qoorqooraan u sheegaynaa oo xildhibaanadaan u sheegaynaa oo cod gaabanaan ugu sheegaynaa oo caalamka Soomaaliya, Qaramada Midoobaan u sheegaynaa, caalamkaan u sheegaynaa. Waxaan nahay annaga dad, waxaan nahay dulman, waan dulmanahay annaga, waan dulmanahay. Waan soo dhawayna Farmaajo, waan dooranay. Waxaan idiin sheegaa, madaxweyne kasta oo la doorto, hadduu heer state yahay iyo hadduu heer federaal yahay, Galgaduuda lagana dhisaa lagana dumiyaa. Bal ku bishaaraysto horta, yaa bal qabso, ma qabsatay? Ayadaa laga dumiyaa. Farmaajo annagaa ku dooranay, garaadadan annagaa kuu xirna, waa loogi. Qoor Qoor, rag annagaa kaa dhigay. Waxaa la yidhi adduunka Ilaahay waxaa ugu daran ratiya erigiisii cunay. Baabuurtaa lagu waardiyey annagaa iskale, reer Galgaduuda asa, reer Galmuduga iskale, qaas ahaan reer Gurceela iskale, Gurceela laga gada. Ma fahante? Ma fahante? Ya marka qasab igu jeclaa adduunka kama shaqayso. Waxa dhan ood annaga hubka noogu soo rara, gorgor usoo rara, duufaan usoo rara, dabeelo usoo rara, waxaa waaye see Sheekh Maxamed Shaakir usoo dhaweysay. Sheekh Maxamed Shaakir baabuurkii lagu sida waa isku dhignay, mana nala dardarsiin. Adigana xoolaha annaga yaan kugu bixinay. Waxaad samaysaa, aad rabtaa inaad nagu quxiso, ood nagu layso. Kalsooni qori afkiis kugu jeclaan mayno. Qoor Qoor, waa ku nacnay, ku doora mayno. Uf uf. Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha maxaa waaye, madaxweynaha Galmudug waa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxweyne, ku soo fariisa kursigaaga, ku soo fariisaan ku leenahay. Madaxweynaha Soomaaliya insha Allahu tacaalana waa asaga. Adigaan ku dooranaynaa. Wuu noo dhimriyey, carruurtiiba diintii noo baray, akhlaaqda wanaagsan na baray, diinta Islaamka uu noo akhriyey. Qof kasta ee meel hashaan jooga waxaa waaye dad Islaam ahaana. Ma fahamtay? Markaan Islaam nahay, diinta Islaamka nala ku baro. Qof walba hooyadiis iyo aabihiis waa la isku nikaaxiyo. Asaaska diinta waa tawxiidka. Tawxiidka annaga waxaana dad Islaam ah. Culummadii Islaamka ee diinta aan ka soo gaarnay ee taniya Xaawi Aadan soo xiriirtay, odayaasha yidhi magaalada ha ka baxaan, war yaraan u sheegahay, iga dhegaystaan. Waxaan idiin sheegayaa, markii maaragtay iisheeg, horta waxaad tihiin oo horta nabadoonya ma tihidiin, Cayrna ma matashiin, Soomaalina ma matashiin, Gurceelna ma matashiin, Galgaduudna ma matashiin. Waxaad tihiin odayaal afar ah oo afar tuugoo caado qaatayaal ah. Afar caado qaataa tihiin, afar caado qaataa tihiin, agoomaha iyo maaragta dadka isku diraa tihiin oo bacmadowda ilmahooda ku noolaysaa tihiin. Ayaantaanaadna maaragta Qoorqooraadna ka hesheen, taas soo maahan. Annaga mana matashiin, namana matashiin. Ayaanlaadna nala ahayn oo Cayraadna nala ahayn oo Habarjiyaadna noo ahayn oo Islaamaana nala ahayn. Xitaa hor waxaad noo tihiin aan la arag annaga. Waxaan idin leenahay horta lambar kow, diintu waa naseexa, diinu naseexata rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa inaad diintu waa naseexo, toobaduna way furan tahay, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentiin. Horta waxaad dhahdeen Ahlusunna wa Jamaaca waa urur. Waxaad dhahdeen magaalada ha ka baxaan culummadu. Culummadu magaalada ha ka baxaan ma xumo. Culummadu horta diintu urur ma ahan ee waa caqiido Ahlusunna wal Jamaaca. Markaad tidhahdeen Sheekh Maxamed Shaakir oo magaalada ka bax, Guraceel xabadu ma rabno. Odayga xal hadlaya wuxuu yidhi oo adeerkay ahay rogameeyahay oo nimankaanu duufsadaan oo Islaamka ah. Adeer, waxaan kulay, adeer rogameeyow, taas kuma qabato. Nin nabadoonaan kuga ogaay, nin islaamaan kuga ogaay, nin caqiido wanaagsan kuga horta adeer, warkaaga waan ka xumaada, waan ka kululaada. Adeer, ka soo laaba taas, taasu kuuma eka adeer inaad tiraahdo. Waxaan xala ka maqlayay, waxa uu yidhi nin asaga nin la hadlayaa, waxa uu yidhi waxaan rabnaa uu yidhi ururka Ahlusunna wal Jamaaca magaalada inay ka baxaan. Waxaan kala rabnaa uu yidhi Qoor Qoor, waxaan kuu sheegaa uu yidhi magaalada meel kale amnigeeda inaad sugta, wargeedaha fooda ha ku hayne, magaalada soo gala uu yidhi. Bal xabadna ha laga bixiyo, xabadna ha la soo geliyo. Waryaal xaggay ka shaqaydaa? Ma shaqaydaa? Dooni mayno. Odayaal nooma ahan oo nama matalaan. Oo hadday odayaal yihiin, oday waxaa lagu yaqaan inuu nabadoon yahay, inuu xabadda damiyo, inuu maslaxadda meeshay ku jirta raadiyo ayaa oday lagu yaqaanaa. 13-kii wiil ee Gurceel u dhashay iyo Dhuusamareeb ee qaraxa Shabaab u dhigay ma ka qiiroodeen? Ma ka qiiroodeen? Ma ka qiiroodeen? Dadkii laamiga lagu laayay ma ka qiiroodeen?
Ninkii masaakiinka ay lacagta ay ku dhiibeen oo lagu dilay qarsoonis daraad lagu soo dilay, ma ka qiiroodeen? Ayagu ma isku direen? Ma ka qiiroodeen culummada Islaamka ee bohol lagu weeraray, iyagu ay shanta jeemta u buuxiyeen, nimanku ay bohol ku weerareen, ma ka qiiroodeen? Waxaa waaye saaxiib, waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran uma jeeda, midda asaga saaran uma jeeda, midda dadka kale toogtay. Ahlu Sunna Wal Jamaaca lama inkiri karo. Dalkay joogaan oo dabadday joogaan oo diinta Ilaahin oo dariiqu suufiya waa wax jira oo diinta Islaamka ay guul la yaqaano la taaban karo usoo dhaliyeen. Wahaabiyana wax jira ma ahan.